Wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan Bariga Dhexe, dagaalka culus ee ku soconaya dowladda Iiraan, jawaabaha culus ay Iiraan bixinayso, dhulka hor leh ee Iiraan ay weerartay, qayladhaanta ka taagan dowladaha Khaliijka ayaan gebi ahaanba barnaamijkeennan ku dul istaagaynaa, iyo halka hadda la kala marayo xaalku sida uu yahay, duulaanka mar kale ay dowladda Maraykanku ay qaadayso ee ugu magac dartay soo afjaridda dagaalka lagu qaaday Iiraan, iyo waxay ugu magac dartay guul taariikha oo halkaasi ay ka soo hoynayso, iyo maraakiibta dagaalka markab USS oo mar kale oo ka soo dhaqaaqay dalkaasi Maraykanka, iyadoo markabkii hore ama maraakiibtii hore ee halkaasi ku sugnayd ee marinka Hurmus inay marayaan rabay maraakiibta shidaalka wada xoog halkaasi ku tallaabsiiyaan, guuldarradii ay ka keeneen, iyo mar kale Maraykanku duulaanka labaad uu qaadaya ayaan dul istaagayna. Barnaamijka marka hore share gareeya, meel fogna gaadhsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goni. Aynu u gudagallo wararkii ugu dambeeyey dhanka Iiraan iyo xulufadii Maraykanka. Weli waa ay dagaalamayaan, weli dagaallo culus ayaa dhex maraya, hawada ayaa la isku dubanayaa, diyaaraduhu way soo daadanayaan, way soo hoobanayaan, gantaalladu waxay ku dhacayaan meelihii loogu talagalay meelo aan ahayn. Dowlado badan ayaa ku nool ilaa wakhtigan oo maaragtayy usbuuc la dhaafay, usbuucii labaad uu bilowday, yaa dowlado iyo dadkoodii oo aad u tiro badan ayaa ku nool dhulka hoostiisa, sida dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Azarbajaan iyo dowlado badan oo dagaalkani uu saameeyey, laakiin aan dagaalka markii hore qayb ka ahayn, ayagoo lagu beegsanayo inay xulufo laleeyihiin Maraykan, inay Maraykan saaxiibo leeyihiin, ayaa dhibano u ahaa dagaalka Iiraan. Waan usoo laabanaynaa dowladahan dhibaatada haysata, laakiin waxaan rabaa dowladda Maraykanka oo laba markab oo waaweyn oo maraakiibteeda oo markabkii Abraham uu ka mid ahaa, horta guuldarra ayay kala soo hoydeen in ay maaragtay ay guul ka keenaan dagaalkii Iiraan. Maraakiibtan markooda ugu horreysay meesha waxaa loo keena ugu badan waxay ahayd in ay saliidda ama gaas shidaalka ee marinkan ee badada ee Hurmus maraya inay tallaabiyaan, ayagoo Iiraan ka difaacaya. Halkaasi guuldarro weyn ayay ka keeneen. Hadda Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay inuu markab kaleete oo magaciisu ay ku qorantay USS, magaciisa calaamadda lagu garta ah astaantiisa, inay mar kala dirayaan, uu saddexaynayo labadii markabee hore ee waaweynaa, uu saddexaynayo, halkaana uu ka dagaalgalayo. Dadka inta badan wax taxliiliya ee xaaladda Bariga Dhexe ka hadlaya waxay sheegayaan, ama haddaba sida aan aragno iyo warbaahinta waaweyn caalamkao dhan ay qaadacaysa, ay maarataye ay dee qaadadhigaysaa in Maraykanku uu wejigii koowaad uu ku jabay dagaalka, uuna wax guul ah inaba ha yaraatee uuna ka keenin, markab saddexaadoo lasoo dirana wax macnaha inaba ha yaraatee uun soo kordhinin, maadaamay kuwii hore ee diyaaradahana qaadayey ay dhammaan ay ku fashilmeen inay guul ka keenaan. Iiraan waxaad moodaa in la sii carcaraynayo keliya. Iiraan maanta waxay taagan tahay da'yar cusub ayaa fursad u heshay oo ka niyad jabsanaa hoggaanka dalka inay qaban doonaan maanta fursad, maadaama dalku dagaal galay oo difaac u baahan yahay. Da'yar badan oo akhrisatay oo aqoon leh ayaa maanta cadowga ka hortegaysa, hoggaankii dalkana afka u dhigatay, iyadoo markii hore duqaydii joogay ay da'yarta ay jiqilka ku hayeen, laakiin da'yar rabta inay taariikh soo hoydo, dalkana himiladiisa iyo ujeedkiisa meesha uu socdo uu gaadho ayaa hoggaanka u qabatay. Marka waxay leeyihiin Iiraan waxay leedahay soo wax aad la kala hadhaan Maraykan oo yeena jirin, innaba ha yaraatee wax aad la kala hadhaan yuun jirin, ha noqonina kuwo raqdoodii ka cararay un ha noqonina.
Marka inaba ha yaraatee, horta wax jixin jaxaa dowladdii Iiraan oo cabsi ah ama inay dhibaato soo gaadhay lagama hayo. Weli waxay leeyihin ha la soo dira Maraykan, wax alla kala hadhanyan jirin. Maraykanka waa yaaban yihin. War haddana ka daranta laba waxbaa Maraykan isu dul saaran. Mid waa mid Maraykanka oo ku fashilmay difaaca dowladaha Khaliijka, maadaama Maraykanku difaacyadii uu Qatar iyo Imaaraadkii, Sacuudiga iyo Baxrayn waxoo dhan ay fashilmeen. Waxaa la leeyahay Maraykan wuxuu lumin doonaa meel uu libaax ka ahaa ayuu bisad ka noqon doonaa. Dowladahan Carbeed libaax buu Maraykanku u ahaa, meel fadhiya libaax buu u ahaa, wuu quuqinayey, wuxuu lahaa ani bildhaantayda ini lagaga cabsanayaa, wax ini taaban kara ma leh, lacagta soo wada, saliidda, wax walba, macdanta ii dhiiba ayuu lahaa. Laakiin waxaa dhici doonta in la dhaho Maraykanow, 24 hours nagala bax ciidamadaada iyo saldhigyadaada. Kow, Iiraan anagu la heshiinayaa, la dagaalanayaa, sababtooy tahay waxaan culayshayn oo nagu haysa male, naga guur. Xidhiidh haddaad xidhiidhka diblomaasiyadda ee shuruucda caalamka u taallo oo keliya inay safaarada kuu furaato sida adduunka kaleba aad safaarada ugu leedahay, annaguna wax annaga aan xor u noqonno, waxuu hub waaweyn samaysanayaa sida Iiraan isdhisnayaa. Marka waxaa la leeyahay dagaalkani waa dagaal bimaslaxati dowlatulmuslimiin yaa la leeyahay xaqiiqda dhabta, sababtoo tahay Sacuudigu xiniyihiisu ku tashan doonaa wixii hadda laga bilab soo Maraykankii yidhi wax ku soo weerari kara male, anaa ku difaacaya, anaa power way ka baxday meesha. Marka waxay noqon Maraykan maadaamaan ku difaaci karin, berrina uu dal kale dagaal la geli doono. Ugow hadda Iiraan waa hal dal, dalal badan berri dagaal la geli doona, Iiraan keliya kuma ekaanayso. Maraykanku waa horor, wuxuu rabaa dadka inuu afduub ku haystuu rabaa. Marka maadaama Maraykan berrina dal kale weerari doono, dalkaana berri kusoo weerari doono, sidan oo kale ay dhici doonto, Maraykan iyo waysdayn doonaan Khaliijku. Khaliijku waxay noqon doonaan dowlado xor aha oo Maraykan ka xorooba, oo sida Iiraan ay xagga ugu istaagta ayaguna ugu istaaga. Marka power sharing baa iman doona, dowlado waaweyn oo muslimiina oo dowlad kasta xogteeda rasmiga iyo waxay haystaa inay cidina ogaan doonin, cidina ku kontarooli karin, maadaama Maraykan dowladahan hadda uu kontarooli jiray waxna uuna ogolayn, uuna hubkiisa ku ilaalinayay, hubkiisina maanta wax u qaban waayey, berri dee dib dambe cid ku aaminaysa male. Horta Maraykan meesha wuxuu ku lumiyey wuxuu ahaan jiray inuuna waxba tarin, inuu dowladaha kale caalamka waxba kaga duwanayn, inuuna waxba kuu qaban karin ayaa maanta Maraykan halkaa fashil baa kaso. Hadda waxaa laleeyahay Maraykan gudihiisa Trump waa naceebeeyaa laleeyahay, Trump waa naceebeeyey. Adoo nin libaaxa lagu arko, aqoon-yahana, barofesoora, jaamici ah, wax walba yaqaana, dadka dhan ay kuu istaagaan, ay jilbaha ku qabsadaan, dadka dhan ay kaa dambeeyaan, haddii dadka hortooda aad ku fashilanto oo imtixaan ku dhacdo, dee wixii aad dadka ku hays, dadkan inaad boolo xofto ku haystaan ayaa wax walba waan aqaanaa ah, dadka dhan ay lahayn sheekha laga dambe, barofesoorka laga, dictoorkan lala hadlin, wax walba u yaqu kaa nin walba xataa ku kaa cilmi badan baa islaa ninkan uu kaa cilmi badan yahay ee ka dambe. Laakiin maalinka xogtaada dhabta ay banaanka timaado, dee waxaad ahayd unbaa soo bixi. Kii kaa aqoon badnaa ee markii hore inaad ka aqoon badan tahay moodaya, kaa cabsanayay, hadhow wuxuu ku dhihi ciyaal baa tahay, banaanka joog. Marka Maraykanku dowladihii uu haystay, nimankii Carabta ama kii wax akhrisan ama kaan akhrisaninba korka ka haystay, maanta agtooda biyo kama gooya Maraykan. Xaqiiqda dhabta, Maraykan guuldarrada ugu weyn ee soo gaadhay waxaa la leeyahay waa difaaca Khaliij uu difaaci waayey. Halkaa guuldarrada ka soo gaadhay waxaa la leeyahay haba burburaan Imaaraadku, ha burburo Qatar, ha burburto Sacuudi, haba dhibaata ha soo gaadho, laakiin bimaslaxay u hayd balele. Maanta waa waxayna dib damba Maraykan ugu sdawafayshanaanayn oy dantooda raaci doonaan, adduunka geeska raaci doonaan, baawarkooda iyo dowladoodana ay dhisan doonaan, ayna cid dambana ku xisaabtamin. Dowladda isqabtaanna hadda kadib si toosay iskaga dhicinayaan. Middaas waa middaas. Midda kaleete waa duulaanu soo qaaday oo khasaariyo hubunka barbarina uu ka baxayo. Marka Iiraan way dhaqaaqday. Horta howlo waaweyn baa taagan khayaara. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgeliyo.